Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay deegaanka xeebta Luulka ee Pearl Beach, oo ah deegaan casri ah islamarkaana laga hirgelinayo magaalada Muqdisho. Waa fursad maalgashi iyo qayb ka mid ah horumarka la taaban karo ee dalku uu ku tallaabsaday. Shirkadaha Marina Beach, Bulsha Bank iyo Al Casab ayaa isku afgartay in ay dhisaan deegaanka xeebta Luulka ee Pearl Beach, oo ah xaafad casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin wax walba oo deegaan looga baahnaa, sida goobo caafimaad, waxbarasho, cibaado, suuqyo, saldhigyo, meelo dalxiis iyo goobo kale oo muhiim u ah nolosha aadanaha, kaasi oo saaran dhul xeeb ah, dhismaha kadibna yeelanaya bilic iyo muuqaal qurxoon. Naqshadda ayaa waxaa kala shaqeeyey Adnaan Safari Office iyo Matrix Partnership. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda, ganacsato, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kale, waxaana ka qaybgalayaashu ay horumar ku tilmaameen hirgelinta howshan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay xubno isugu jiray ganacsato iyo odayaal dhaqan.
Mashruuca waxaa loo qaybin doonaa phases badan: phaseka koowaad, midka labaad, midka saddexaad. Waxaanan rajaynaynaa inuusan waqti dheer qaadan haddii Ilaahay idmo, sababta mashruucan wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kale, infrastructure-na dhibaya oo complicated ma laha. Annaga waxaan ka bilaabaynaa from the scratch. Marka designkiisa iyo qaabka loo samaynaya wuxuu ahaan doonaa mid mutanaasiq ah oo noo sahlan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ugu mahad celiyo ganacsatada qiimaha badan iyo shirkadaha iswato oo maalkooda iyo hantidooda meeshaan geliyey si ummaddan yacni deegaanka u badbaadiyaan ee horumar ugu sameeyaan, si ummadda ugu faa'iidaysato waxyaabaha aas-aasiga oo daruuriyaadka ah.
Waa mashruuc ballaaran ka kooban guryo, deegaan, dalxiis, waxyaabaha bulshada ayna ka maarmin, saldhigyo iyo wax walba oo dhammaystiran ay ku dhammaan doonaan, aana arki doontaan haddii Ilaah yidhaaho. Waxaana idiin sheegaynaa, annaga keligeen waxba ma dhisi karno haddii aydaan adinkana garab gelin, haddii aydaan adinkana dhinac istaagin.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in tani ay tahay fursad iyo horumar weyn oo la gaaray.
Shirkadda Al Casab, guddiga Marina Beach iyo Bulsha Banki iyo ganacsatadeena oo nooc walba leh oo bangiyo isugu jira, sector walba ka kooban yihiin, oo maanta waqtigooda halkan soo qeliyey, dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa, mudan madaxweyne, marka u horeysa inaan u hambalyeeyo mashruucan maanta aad noo dhagax dhigtay oo mashruuca xeebta Luulka, oo runtii ah magacaasi oo marka taariikhdiisa la fiiriyo la yidhaahdo 650 sano ka hor magaalada Muqdisho waxaa la dhihi jiray xeebta Luulka. Magaca marka meeshaasoo uu ka baxay maaha magaca layska soo qabsaday ee layskala baxa maahan, waa magac taariikhi ah. Waxaa intaas dheer, mudan madaxweyne, in ay mashruucan uu yahay mashruuc yaraa la geli jiray, sida hadda ay noo bareen oo ay noogu sheegeen shirkadaha ku bahoobay oo Bulsha Banki iyo Marina Beach iyo Alcasab oo la baxay magacan guud ee xeebta Luulka, inay meeshaana ay noqon doonto magaalo dhammaystiran oo isbitaal, jaamacad, iskuul, maxaan ku idhahdaa, saldhig. Waxay noo sheegeen hal saldhig oo ay u sameeyeen boliiska, laakiin annaga tala ahaan waxaan siinay, maadaama mashruuc oo mashruuc huge yahay, in laba saldhig oo boliis laga sameeyo, waana naga aqbaleen. Laba saldhig oo boliisaana ku dhex jirta.
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan lacagtoodii dhulkay gelsheen. Nin walba inta dhul geliyo uu yidhi waa haysii qamiirto oo lacag badan saa uga heshid. Marka waxaan leenahay lacagaha dhulka ku jira waxay ka badan yihiin lacagaha bangiyada yaallay ka badan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo ganacsatadaba in union inta la sameeyo, iskaashatooyin, lacagahaas dhulka ku jiro meeshaanoo kale la gelsho. Xaafado dhan bay dhisi kartaa lacagaha hadda dhulka ku qamiirsan saan assessment ku samaynay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan mar kale aan ka qayb galnay. Shirkadahana waxaan ku dhiirigelinaynaa, aan ku faraxsannahay sida uu guddoomiyaha uu sheegay. Waxaan rabnaa inaan si dhow ula shaqeyno haddii Ilaahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dalkan ku soo dhiirata inay maal gashato inaan
Jiraa. Marka inaad ku kalsoonow ciiddaada hooyo, inaan aaminno carradayna oo aan maal gashanno waa laga maarmaan. Sida Burhaan uu ka dhawaajiyena, basku waa dhaqaaqay, taayarkana kama bajari doonee.
Taayirka baska hala wada fuulaan leenahay insha Allahu. Waxaa kaloo taas maaragtay lamid ah dal horeeye iyo daarahani ducaqabiisku soo duway maaragtay waa shiribka ka maqnay meesha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mahadcelinta hirgeliyaasha hawshan kadib waxa uu sheegay in maalgashiga dalka uu u furan yahay cid kasta, islamarkaana dowladdu ay dhiirigelinayso ayna garab taagan tahay mashruuca hirgelinta deegaanka casriga ah ee xeebta Luulka ee Pearl Beach.
Waxaan si gaara u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa shirkadda Alcasab ee runtii noqotay kuwii ugu soo horreeyey ee soo hormaray. Soo hormariddiinna Ilaahay idankiis wax badan baad muxuu ahay ka faa'iidi doontaan oo aad dheeraad doontaan kuwa gadaal dambe ka imaan doona markii ay meesha isku toosto oo ay qurxoonaato. Marka nimanka u bareeray ee yidhi bilaashaa looga cabsanayaa Soomaaliya, inta yimid markay fiireen arkeen yidhi wax laga cabsado meesha ma yaallaan, annagaa maalgelinayno, annagaa dhisayno, annagaa qalab iyo xoog iyo aqoon keenayno yidhi, kan weli gadaal isu haya ee maxaanku idhahda lacagtiisii weli gadaal u haya waa ka qiimi badan yahay, waana nooga macno badnaan doonaa mustaqbalka haddii ala yidhaha insha Allah. Soomaali haddaanna Soomaaliya waa ballaaran tahay, fursaduhuna meel walbay ka jiraane, Muqdisho keliya kuma koobna. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna, war xoolihiinnii soo celiya, dalka ku soo celiya, meel allaaleya meesha mihnadaada adigu, haddaad mid wax dhisa tahay, haddaad mid warshado raba tahay, haddaad mid adeeg bixiye aad tahay, haddaad tahay mid maxaanku yidhahdaye khayraadka dhulka ku jira raadintiisa iyo soo saaristiisa ku fiican aad tahay ama danaynayo, dhammaan imaaw meel walba oy fursadda aad adigu rabto ay ka jirto, sahmi oo ka wardoon oo tag. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay garab siiso dadkaasi hantidoo dhaqaalaha dalkan horumarintiisa dadka brivatka ah yaa gacanta ku haya. Dowladduna amniga iyo nidaamka iyo qawaaniinta iyo ayay u haysaa. Bes waxay u baahan tahay bayanka dowladda in canshuurta la siiyo si ay intaa u qabato, ammaankii u xaqiijiso, qawaaniintii ku habboonaa oo hantida dalka la keenay difaaci lahayd inay maxaanku rahdaa dejiso, in aanay dhicin waa la qarameeyey iyo waa lala wareegay iyo waxaa inaanay dhicin. Dadka hantidooda dalkan keenaayo waxaa difaacaya qawaaniinta dowladnimadaa difaacayso. Qabiil ma difaaci karo, shakhsiyaad ma difaaci karaan, iyagu isma difaaci karaan. Qawaaniinta dalku leeyahay ee dowladdu ay fulinayso ayaa assurance ama guarantee u ah, damaanad ka ah xoolahooda inaan muxuu ahaay aan la waxayn. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan shirkadda Alcasab iyo maxaan ku rahaa Adnaan Sabrini iyo maxaan ku rahaa kambanigiisa iyo muxuu Viral Beach iyo Bulsha Bank iyo Marina Beach, intaba cid kasta oo dhinacaas wax ku dartay, fikir maalin ku dartay iyo dadkii soo abaabulay sanadaha badan. Meeqa sana maqlayna Marina Beach? In badan soo maaha? Maanta waa dhabood, waa dhex taaganahay soo maaha?
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.